Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegeynaa qaar ka mid a ciyaartooyda ugu nasiibka xun kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan ku bilaabaynaa Sergio Aguero, xidiga reer Argentine, iyadoo ay baadigoobayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayuu doortay Manchester City oo markaa kadib si fiican loo maalgeliyey. Inkastoo uu dhowr jeer Premier League la qaaday, haddana waxa uu aad ugu riyoon jiray inuu kor u qaado koobka Champions League uusan weligiis ku guuleysanin. Wuxuu City ka tegay isagoo la qaadin Champions League, isagoo ku biiray Barcelona, islamarkaana nasiibkiisa uu tijaabiyo. Isagoo ku biiray Barcelona si uu nasiibkiisa u tijaabiyo, balse taasi ma uu suurtogelin oo wadna xanuun ayaa sababay inuu durbadiiba ka fadhiisto ciyaaraha. Nasiib xumadiisa ayaa ahayd in markii uu ka fadhiistay ciyaaraha ee Manchester City ku guuleysatay Champions League, halka xulkiisa Argentina ay sidoo kale ku guuleysteen koobka adduunka. Xidiga kale ee ugu nasiibka xun waa Harry Kane. Muddadii uu joogay Tottenham wax koob ah weligiis kuma guuleysan. Waxa uu soo dhawaaday dhowr jeer sida Champions League ee guuldarrada kasoo gaartay Liverpool. Si lamid ah nasiib xumadiisa, wuxuu la tegay xulka England oo ku hungoobay dhammaan koobabkii ay ka qayb galeen intii uu ciyaarayay, oo ay ku jirto ciyaarihii qaramada Yurub ee 2020-kii. Haatan uu joogo Bayern Munich, weli nasiib xumadiisa waa lasii socotaa. Durbadiiba uu Jarmal tegay waxaa laga qaaday German Cup, sidoo kale Bundesliga ayaa laga qaaday kooxdiisa oo Bayer Leverkusen xilli ciyaareedkan ku guuleysatay. Laacibka kale ee ugu nasiibka xun waa Joao Cancelo. Haddii aysan ahaan lahayn inuu la dagaalay Pep Guardiola, waxa uu ku guuleysan lahaa Champions League. Pep Guardiola ayaa nacay habdhaqanka ciyaaryahanka, taasoo keentay in bartamihii xilli ciyaareedkii hore amaah loogu diro Bayer. Man City ayaa sidoo kale ku dhacday Champions League Bayer, iyadoo City ay badisay islamarkaana ku guuleysatay Champions League. Kalidou Koulibaly ayaa isna ka mid ah xidigaha ugu nasiibka xun kubadda cagta. Muddo dheer wuxuu ka mid ahaa daafacyada ugu adag horyaalada qaaradda Yurub markii uu joogay Napoli. Kooxo waaweyn ayaa ku tartamayay saxiixiisa, iyadoo Napoli ay si weyn u ixtiraamaysay daafaca reer Senegal, balse Koulibaly ayaa doortay inuu ka tago Napoli si uu koob horyaal ugu guuleysto. Wuxuu ku biiray Chelsea oo uu ku fashilmay. Markii uu ka tagay Talyaaniga, Napoli waxay ku guuleysatay horyaalka Serie A-da, iyadoo Koulibaly riyadiisii horyaalka ay burburtay kuna biiray horyaalka Sacuudi Arabia. Ugu dambeyn, xidiga ugu nasiibka xun waa Hakan Calhanoglu. Sanadkii 2021-dii wuxuu u ciyaaray AC Milan, laakiin sanadkaasi waxaa horyaalka Serie A-da ku guuleystay kooxda ay xifaaltamaan ee Inter Milan. Xagaagii ku xigay, Calhanoglu wuxuu si xor ah ugu biiray Inter Milan, isagoo rajo ka qabay inuu ku guuleysto Serie A-da, balse nasiib xumadiisa kooxdiisii uu ka tagay AC Milan ayaa horyaalka ku guuleysatay, iyadoo xitaa Ibrahimovic uu ku maadeystay Calhanoglu.